Dowladda Federaalka Soomaaliya fariin ay ka naxday ayaa xagga beesha caalamka ka soo gaadhay. Wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka Maraykanka, wakiilka Midowga Yurub, dhammaantood hal fariin ayaa loo diray dowladda dhexe. Fariintaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay weydiisay sababtay ku dhacday dagaalka Daacish ay kula jirto dowladda Puntland in aanan gurmad dhaqaale, mid caafimaad iyo mid military ay dowladdiisu marnaba ka qayb qaadan. Wuxuu ku dooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay jiraan kaalmo Muqdisho laga qaaday oo la geeyey Boosaaso. Kaalmadii ayaa wax laga weydiiyey, bal inuu wax caddayna uu u gudbiyo beesha caalamka. Ma jira kaalmadaas? Madaxweynuhu inuu isku difaaco iyo in uu ka been abuuro Puntland ma u soco doontaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. 2 sano iyo bar lacag ay Puntland xaq u lahayd ayaa looga xayiray siyaasad awgeed. Lacagtaasi jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh kama baxayn, ma ahayn canshuur Muqdisho laga aruuriyey, waxay ahayd kaalmada beesha caalamka ay ku kabto maaliyadda Soomaaliya. Lacagtaas hadda way fara badan tahay, waxaana la weydiiyey halka ay lacagtaasi ku dambayso. Puntlandna ma gaarine, bal inay dowladda kasoo jawaabto. Lacagtaa weli akoon ma ku jirtaa? Hadday ku jirto, maxaa Puntland loogu wareejiye waayey? Hadda haddii lagu wareejiyo, kaalinta ay Puntland lacagtaasi ka ciyaarayso barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ku salaysan dagaalka difaaca adag ee lagu ciribtirayo Daacish ayaan kusoo gudbi doonaa. Guulihii ugu dambeeyaan dul istaagi doonaa. Si lamida marxaladda magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe iyo qaab ay wax u wado yaab leh ayaan barnaamijka kugu soo gudbinayaa. Shacabkii Muqdisho waa silceen, iyadoo weliba bil Rabadaan ay fooda kusoo hayso ayaa hadda waxaa la duldhigay in guri kasta oo Muqdisho ku yaala uu raashin bixiyo, raashinkaasna la sii doono, sida ay dowladdu tiri, ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee Shabaab la dagaalamaya. Guri walba raashin qasaba, lacag dheeri ah, waxaana lagu waajib yeelay laga bilaabo taariikhda maanta 10-ka bisha labaad. Waxaan kusoo gudbin doonaa silaca reer Muqdisho haysta maalinba maalinta ka dambeysa. Si lamidana waxaan dul istaagi doonaa siyaasiyiinta kasoo jeeda Muqdisho waajibaadka hadda saaran oo iyadana muhiim u ah dadka in ay wax badan ka ogaadaan. Waxaan iftiimin doonaa marxaladaha taagan waqti walba. Kusoo biir channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waxaad kala socon kartaa barnaamijyo gaara. Barnaamijyadan kama daawo karaysid channel kale ama meel kalood ka daawo karaysid ma laha. Kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, muuqaalkana like noo saara. Like to meel fog bay gaarsiisaa. Mahadsanideen. Aan ku bilaabo beesha caalamka fariin uu ka naxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo dirtay. Fariin waa tii ugu naxdinta badneed waay. Fariintan waxaa ku wada xusan wakiilka Qaramada Midoobay, waxaa ku xusan wakiilka Maraykanka, waxaa ku xusan wakiilka Midowga Yurub. Waxaa la weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta dowladdiisu ay dagaalka Daacish ee Puntland ay indhaha iyo dhagaxa isaga tirtay, sababta ay ku dhacday in dowladdu kaalmo military, mid dhaqaale iyo mid, hadduu Alla ku ilmaayo, cunno aynan ula gaarin. Waa mid dawo, mid dhaqaale iyo weliba mid military. Maxaa dhacay oo ay ula gaari la'dahay Puntland? Waa su-aal runtii adag markii loo eego marxaladda dowladda. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fiiriyey nacaybka uu Saciidani u qabo, sidaa darteed dadkii reer Puntland ayuu dhuunta qabtay. Waa aad nasiib darro waay. Shacabka Puntland dembi ma laha. Shacabka Puntland waa shacab Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin dowladnimada. In shacabka Puntland lala dul tago but Saciidani loo wado uma qalmaan. Waa Ilaahay amarkii, way dhacday. Su-aashaasaa hortaagan. Madaxweyne Xasan wuxuu isku dayay inuu ka dabaasho, uu yidhaahdo xukuumadda ayaan wax ka weydiiyey, xukuumaddu waxay ii sheegtay in gurmad dawo, gurmad saanado military la gaarsiiyey Puntland. Bal Ilahan idinku dhaariya, beenta intaa la eg arag. Waxaa laga rabaa madaxweynaha marka inuu beesha caalamka u gudbiyo caddayn muuqata: diyaaraddaas saanadii ay qaaday, dawadii laga dejiyey Boosaaso, ciidamada Puntland siday u gaadhay, wixii oo dhana laga rabaa. Wuxuu kasoo jawaabi doonaa 24-ka saac ee soo socota inuu u gudbiyo beesha caalamka. Ma jiraa wax dawo ah Ama wax kaalmo ah oo Puntland la gaarsiiyey haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ma ognahay? Waa iisoo qori doontaa hadday jirto. Waxaad dhihi kartaa, wallaahi waa jirtaayo, diyaarad hebelaa qaadayo, dawadaasaa la qaadayo, cunadaasaa la qaadayo, balwaanu saasay wax u dhaceen. Waad iisoo qori kartaa haddaanan anigu ogeyn. Laakiin aniga waxaan bulshada u caddaynayaa inaysan jirin wax kaalmo ah oo dowladda dhexe ay la gaartay Puntland. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Maxaa marka ummadda loo sheegayaa? Shacabka iyo beesha caalamkana in been loo sheego, beentaasna way soo dhammaanaysaa. Waa laga rabaa odaga. Marka waxaa kaloo cajiiba, lacag waxaa jirtay mar kastana dhacda sanad walba in lagu kabo maaliyadda dalka. Lacagtaasi waxaa loo qaybiyaa maamulada dalka ka jira. Puntland walaa Somaliland lacagtaas waa qaadataa. Maamul kastoo maanta Soomaaliya ka jira, Hargeysa, Kismaayo, Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo, meel aynan lacagtaasi gaarin horta ma jiro. Laakiin Xasan muxuu ku sameeyaa? 2 sano iyo bar Saciidaniyaa dagaal igala dhexeeya, lacagtii waxa uu dhigay gooni. Wax lacaga oo Puntland loo diray ama la gaarsiiyey ma jiro. Lacagtu hadda way fara badnaatay, waxay kor u dhaafaysaa 70 milyan. Inta uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxtooyada joogay lacagtaas hoosa loo dhigay. Hadda Puntland lacagtaasi ma hayso. Wakiilada beesha caalamka xafiisyadooda Muqdisho lacagtii daba taagaya. Waxaa leeyahay, madaxweyne, lacagti aawo, aawo lacagtii, lacagtii aawo, lacagtii aawo, lacagtii aawo? Haddaysan lacagtaasi weli Puntland gaarin, hadday Puntland u baahan tahay, hadday u baahan tahay, madaxweynuhu adigana kaama imaan, lacagtan annagaa bixine, madaxweynuhu lacagtaasi gaarsii, madaxweynuhu lacagtaas gaarsiiye. Asagana waxaa laga rabaa lacagta inuu kasoo jawaabo. Waa lacag 70 milyan kor u dhaafaysa, waa inuu deg deg u gaarsiiyo Puntland. Ayadana waa laga sugaya. Hadduu gaarsiiyo, alxamdulilah, beesha caalamka ma haysato. Hadduu soo caddeeyo in dowladdiisu ay garab istaagtay ciidamada Puntland oo lagu garab istaagay saanado military, dawo, wax kasta, beesha caalamka ma haysato. Waxaa laleeyahay hore u socdo. Hadday dhacdo in lacagtaasna aynan gaarin ama aan la gaarsiin, hadday been noqoto saanadahaasi uu sheegay madaxweynaha in Puntland lala gaaray, intaba waxay ku tahay dhabarjab kale. Odaguna xaalkiisu meel xun buu marayaa. Ma sahlana si uu seeftan uga badbaado. Aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Marka reer Puntland waxaad moodaa meel kasta waa looga soo gurmaday. Maanta beesha caalamka Puntland ay garab taagan tahay. Maanta beesha caalamka dagaalka Puntland ay garab taagan tahay. Waa guul weyn waay, waa guul weyn, waa guul weyn oo muuqata. Marka ummadda reer Puntland waxaan leeyahay, meeshaasay xaaladiinu maraysaa. Odaygii Xasan ahaa xaalkiisu meeshaasuu maraya. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Muqdisho silic ayaa ka jira. Dadkii caasimadda canshuuro dheeri ah, cunno qasaba bixiya, xaalad adag ayaa Muqdisho ka jirta. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Muqdisho waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca. Laba arrimoodba fadhiga uga kaca: ka ducaysta shacabka oo dhibaatada haysata, ajir baad ka helaysaan, fursad baa idiin bannaan. Ee fadlan markii aad arkaysaan dhibaatadan, shacabkii iyo Xasan waa kala tageene, war ka faa'iidaysta shacabka. Maanta haddaad kalsoonida shacabka heshaan, shacabkana aad u gargaartaan, faa'iide adduun iyo mid aakhiro labadaba waad haysataan. Maanta fursad ka weyn maa jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shacabkii baa kala tegay, ka faa'iidaysta. Xasan Hawiye ma hayo, oo Daarood ma hayo, oo Digil Mirifle ma hayo, oo Dir ma hayo, oo reer Xamar ma hayo, oo Jareer ma hayo. Waa fursad weyn waay. Qofka maanta danaynaya inuu dowladnimadan gacan ka qaata ama uu dalkan dhibaatada ka saaro, fadhiga ha ka kaco. Bil Rabadaana fooda nagu soo haysa. Ilaahay bishaan ha nooga dhigo mid aynu Alla subxaana watacaala cibaadadaas aynu dalkeenna uga samato baxo dhibaatada. Ilaahay cadowgan argagixisada iyo dagaalkan kula jirana Ilaahay ha nagu guuleeyo. Kolley Ramadaanka kadib wax badan baa isbedeli dooneen. Inta ka horeysa siyaasiyiinta waxaan leeyahay, shacabka la garab istaago. Wixii kusoo kordha janalkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.